Meeshu waa bulsho weyno baxsanoo winayonis airline buu baryo gaadhay, bilana muusan maqnayn, barquu soo degay maanta, dibkadeedna bilaysiyo bilcantii dumarkeenniyo xildhibaanna ballaadhaniyo wasiir baalka fadhiistiyo suldaan baan u sarreeyeyba, ninba booska istaagayo bilad baa lagu siiyaye, bilanow inayoonisow kuma gaadha balaaye. Anna buuggaafkaygiyo gabay beerkay yaalla.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Marka hore waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa salaadiinta waaweyn, bulshada, wasare iyo cid kastaba leh, iyo rag iyo dumar ee maanta halkan igu soo dhoweysay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mahadnaq kalkii laabta ka soo go'ay baan idin siinayaa. Waxaan kaloon doonayaa inaan ka tacsiidayo afartii carruur ahaa ee ku qarraqmay badda Berbera. Ilaahay samariya baan reerkoodii haynaga wada siiyo gebi ahaanteen, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan jecelahay inaan in yaro warbixina idinka siiyo safarkii aan ka imid een la socday madaxweynaha, safarkaas oo ahaa safar guul weyn aanu soo hoynay. Wafdigii madaxweynuhu uu watay ee aan ka mid ahaa ee annagu aanu hogaaminaynay madaxweynaha la soconnay, wuxuu ahaa safar aad iyo aad taariikhi u ah. Waxaanu la kulannay madaxweynaha waddanka Ireland, dowladda Ireland. Waxyaabaha ugu waaweyn aanu kala hadalnay waxaa ka mid ahaa ictiraafkii, waxaa ka mid ahaa horumarinta, waxaa ka mid ahaa cilaaqaadka labada waddan oonu doonay inaanu isku soo dhoweyno. Ireland waa waddan sideennoo kale ah, kala qaybsan, dhibaata dhex martay, qudhidooda 10 sannadood loo diiday xataa inay UN-ka ka qayb galaan. Waxaannu isla garannay inay taageero buuxdana siiyaan, naga caawiyaan wadahadallada, naga caawiyaan ictiraafka, naga caawiyaan xagga horumarka. Dad fara badan baanu la kulannay. Jaaliyadiin aad noo soo dhoweysay reer Somaliland aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si fiican bay bulshadaasi noo soo dhoweysay. Waxa uu ahaa safar taariikhi ah, safar maanta madaxweynaha iyo wafdigiisa si xoogle loogu soo dhoweeyey dalka Ireland oo ay maanta noogu horreysay inaannu cilaaqaad buuxda la yeelanno. Intaas waa intii safarka. Waxaan jecelahay inaan mar labaad idiin mahadnaqo. Mar labaadna waxaan jecelahay inaad sida weyn ay soo dhoweyseen aad iyo aad idinku mahadnaqo. Sidaa ula socotaan, waxaan ahay murashax xisbiga Kulmiye u cararaya. Waxaan ahay murashax xisbiga Kulmiye ka dhex cararaya, Ilaahayna ka baryaya inaan ku guulaysto. Waxaan filayaa, waxaan isleeyahay waddanka waxaad u soo kordhinaysaa aqoon iyo cilmi iyo aragti iyo waayo arag ballaadhan, iyo adigoo maanta aqoon weyn u leh waddankanaad degannahay iyo caalamkaba, oo isle halkaa maanta dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo gaadhsiisay ayaad ka sii dhaqaajin kartaa oo dalkanaad wax u qaban kartaa. Aqoonteedii baad leedahay, khibrad culus baad leedahay, dalkaa taqaanaa. Dee macallin baan kaan jira, dad badan baa u haysta inaan ahaa meelaha qurbajoogun. Bullaxaar baan ka macallin ahaa, Salaxley baan ka ahaa, Balligubadlaan ka ahaa, Sheekh baan ka ahaa, Berberaan ka ahaa, Burcaan ka ahaa. Waddanka aad baan u aqaanaa. Waxaan isleeyahay maanta waddanka waad dhaqaajin kartaa, heer cusub oo aqoon iyo cilmi iyo qalin ku dhisan baad gaadhsiin kartaa. Waxaan ogsoonahay inaan ahay nin maanta dee ka soo baxay jaamacadaha caalamka ugu waaweyn. Jaamacadda Harvard baan ka soo baxay, jaamacado badan baan ka soo baxay. Nin waxaan ahay aqoonyahana. Waxaan isleeyahay waddanka maanta waxaad gaadhsiin kartaa heer sare. Waxaan filayaa in golaha dhexe ee Kulmiye uu ku doorto qofkay dooranayaan aqoon, waayo aragnimo, karti, xajiin la'aan iyo taariikh qaaliyahu qofku leeyahay. Waana mahadsan tihiin.
Su'aal baan qabnaa. Bartamaha karoon iyo markaad bal walbaba eegto, bannaanada dadka buuxshayeed bilicda yaabayso, bulshadiiyo dadweynaha socdiyo bunka wada yeedhay, barwaaqada inoo muuqatiyo biliga u taagan, bilaahay baan ku dhaartay haddaan baydka kaay gaadshe.
Hadday baratamaan bootadiiyo fanka Kulmiyuu, hadday baratamaan bootadiiyo fanka, labada Biixi kii soo baxaa loo bunduubayaae. Barbar kale haddaad fiirisiyo beesha hadalkeeda, bilaahi baan ku dhartiyo allii barigaae, xagga bilane inayoonis baa laysu badiyaae.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ugu tartamaya jegada madaxweynaha, salaadiinta guud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Xasan, dhammaan salaadiinta, golaha wasiirada, golaha dhexe xisbiga Kulmiye, haweenka iyo madaxda kala gedisa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf ii ah inaannu ka qayb qaadanno annagoo ku matalayna xisbiga Kulmiye musharaxa madaxweynaha u tartamaya xisbiga Kulmiye dhexdiisa, Dhaktar Maxamed Biixi Yunis. Aad bay sharaf noogu tahay. Waxaa maanta halkan fadhiya oon idiin caddaynayaa dadka reer Somaliland, golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye majoritigiisii baa fadhiya. Waxaa in dhoweydba aa warbaahinta ka maqlayseen tiro yar oo 8 iyo 9 ah oo meelaha qaar isku urursata. Waxaa maanta aa aragtaan inuu majoritiga xisbigu halkan fadhiyo. Dayaxaba cadceedda duhurkii hadhaysa. Waxaad ma arkaysaan inay maanta ay muuqato awoodda iyo golaha dhexe cidday la socoto. Waa musharax ugu awoodda badan xisbiga Kulmiye dhexdiisa oo aynu maanta halka soo dhaweynayno. Waxaan idiin sheegaynaa, waxaa jirtay maalin dhaweyto xaflad ka dhacday magaalada Kaah, xaflad ka dhacday hotel Kaah, oo dad tiro yar oo ka soo jeega xaafadayadu ay halkaa ka hadleen. Majoritygii xaafaddaasi maanta halkan buu joogaa, halkan. Weliba dadkii halkaa joogay ee sheeganaya golaha dhexe intooda badani waxay ahayd dad dhowaan xisbiga soo galay. Dhowaan soogalku xisbiga Kulmiye kama hadli karo golaha dhexe marka laga hadlayo. Raggeedii baa jooga oo halkan la soo aasaasay xisbiga. Waxaa jira, waxaynu ka hadlaynaa walaal maanta waxa weeye hoggaaminta qaranka. Hoggaaminta qaranka waa halkii ugu sarraysay. Markaynu xulanayno shakhsiga noocaasa, waxay u baahan tahay aqoon iyo waayo-aragnimo fara badan. Waxay u baahan tahay inaynu ka fiirsanno. Maanta waddankeenna waxaynu dhisannay institutionskii oo dhan waynu dhisannay. Maanta waxaynu u baahannahay international relation. Yaa dibadda yaqaan, yaa UN-ka yaqaan, yaa dowladda la macaamili kara, yaa magan kara. Arrinka leadershipka dunidu maanta waxay ugu dhaqantaa si casri ah. Dr. Maxamed Biixi Yunis wuxuu ku jiraa dadka ugu aqoonta badan Somaliland. Waa og tihiin UN-ka cidda ka soo shaqaysay reer Somaliland waxaa uga sarreeyey ninkii la odhan jiray Cabdiraxiim Caabi Faarax. Ninka labaad waa isaga. Waa Harvard University, waa jaamacadda Obama ka baxay oo international relationka. Waa Obama University. Harvard University waxaa la yidhahaa waxaa ka baxay Madaxda Maraykanka hoggaamisa, maadaama aynu u baahannahay maanta inaynu dunidii ku xidhanno, maadaama aynu u baahannahay maanta aqoon-yahan, waxaan qabaa qofka koowaad ee ku habboon inuu yahay Maxamed Biixi. Waxaan aad ugu faraxsanay sidii quruxda badnayd aynu maanta u soo dhoweynay musharaxeenna. Waa cod kala sow ma siino, waxaynu ballan qaadaynaa inaynu u codayno musharaxeenna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, oo ah shakhsi madaxweyne qaali ah. Wuxuu caddeeyey inuu xisbiga dhex u yahay dhex. Ma aha in la yidhaaho hebel baa layga reebi doonaa iyo hadhow qof baa layga reebi doonaa, ma soconayso. Xisbiga dhexdiisa waa lagu tartamayaa. Ninka majority-ga sheeganaya ma aha inuu yidhaaho qofa layga reebo. Soo baxdee haddaad maxaa tartanka uga xanaaqaysaa haddaad leedahay? Waa la tartamayaa, waa la tartamayaa, waa la tartamayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Imika soo gelaya Sheekh Aadan Siire ayaa isna soo gelaya. Waxaan wax ka odhanayaa dhowr kelmadood. Mid waa xisbiga dhexdiisa, midna waa inamo aanu isku xaafadnahay oo iibiya been. Yaan halkan ka caddaynayaa beentaa iibinaya. Anigu markaan iska warramo, aasaasayaashii xisbiga Kulmiye kow ka bilaabay, waxaan filayaa toddobaannu kaga joognaa madaxweynuu ku jiro, wax xisbiyo kala galay iyo wax dhintay ayay isugu jiraan. Toddobadayaduna madaxweynahoo dhexa mooyaane waxaannu taageersannahay oo ku shaqaynaa in xisbiga si xor oo xalaala loogu tartamo. Hore umay dhicin, mana dhacayso insha Allah, in xisbiga lagu dhex tartami waayo oo cid kooto loogu xidho. Waxaynu baryahaba maqlaynay sheeko la odhan jiray dadka laga tirada badiyo dumarka kooto ha la siiyo. Xisbiga cid kooto loo siin maayo. Xisbiga waxaa ilaa iminka muuqda afar musharax. Afartaa musharax, kow waa guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi, waa wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yuunis, waa xildhibaan Axmed Kijaandhe iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale. Afartaa musharax si xor ah oo loo siman yahay oo xalaala oo xorriyad leh oo aan garab taabasho lahayn oo aan dhafoor taabasho lahayn oo aan laga taabanaynin qadaadka oo aan garabka cid laga taabanaynin, kii ugu soo baxa ee xalaala ee halkaa sanduuq la dhigo ee golaha dhexe mid mid loo soo kiciyo kurid la yidhaahdo ee loo kala tiriyo, waannu ku khasbanay inaannu taageerno. Waxaan filayaa afartuba inay oggol yihiin inay tartamaan. Afartaa mid ka mida oo aan filayo inuu odhanayo aniga keliga yaan layla tartamin ma jiro, mana aqbalayno. Sheekaa la iibiyaa, inama xaafaddayadaa iibiyaa, dadkay u sheegaan madaxweynihii baa soo hadlay, qof kalaa soo hadlay, qof kalaa soo hadlay, waxay yidhaahdeen hebel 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 taageera. Waa been. Halkaasaan ka caddaynayaa, waa been. Madaxweynuhu mowqifkiisa wuu caddeeyey, halkanuu ka caddeeyey oo eriboorkuu ka caddeeyey oo halkaa uu joogu ka caddeeyey. Madaxweynaha mowqifkiisu waxa weeye aynu inagu ka maqallay xisbiga Kulmiye si xoraa loogu tartamaya, kii soo baxana waa la dhisayaa. Ciddii sugaysa inuu madaxweynuhu hebel dhisa yidhaahdo, Markuu odhanaya hebel dhisa, waa marka la tartamo ka soo baxa. Markaasuu madaxweyne odhanaya hebel baa soo baxee dhisa. Wax ka horreeyaa ma jiraan, wax cid loo daynaya ma jiraan. Dee anigu ma odhan ama kama hadal haddii afartoodu intay isu tagaan ay mid u daystaan, taanu kama hadal. Taasina dee waa weji kale, waa la aqbalaya. Hadday si xora u tartamaanna ka soo baxa waa la aqbalaya. Hadda kelmaddaan ku celinaya si xora aan leeyahay, macno badan baa ku hoos jira. Xornimada waxaa ka mid a golaha dhexoo la isla saxo, waxaa ka mid a cidda shirka maamulaysa loo isla qaato, waxaa ka mid a guddida fulinta awooddaadii isticmaasho loo oggolaado, waxaa ka mid a waxaasoo dhan baa ka mid a xornimadaan ka hadlayaa. Inuu musharaxiinta midkood liiska iska haysto, liis baa xeer ilaalintana yaalla, guddida diiwaangelintana yaalla. Liiska waa la isla eegaya inuu kii yahay inaanu ahayn. Liis ka sokeeya haddii lala soo baxo cidina taa yeeli mayso. Waxa kaloo iyana ka mid a shirka meesha lagu qabanaya iyo sida loo qabanayo iyo cidda maamulaysa iyo hoggaanka golaha dhexe oo ka horreeya oo la doorto cidda golaha shirka maamulaysa. Waxaasoo dhan si feera in laysugu yimaado oo loogu kala baxay u baahan yihin. Shirka 10-ka Nofembar ciyaar ciyaar lagu gaadhi maayo, si fudud laysaga gaadhi maayo. Wax heshiis lagu yahay lagu tegaya. Wax cidi tuurta ku sidato cidina ku tegi mayso, wax cidkiis ku sidato cidina ku tegi mayso. Xisbiga waa la wada leeyahay, waa loo siman yahay, hoggaan li xubnooduu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, guddi fulineed buu leeyahay, gole dhexuu leeyahay. Intaasiba awooddooda sharci ayay u isticmaalayaan oo qolana qolo kale amaahin mayso. Wixii aan waxa ahayn Ilaahay haynaga hayo sharkeeda, Ilaahay haynaga hayo. Wixii aan waxa ahayn wanaag dee ma soo wadda, ceebunbay soo waddaa. Wixii aan waxa ahayn, wixii aan la isla oggolayn wanaag ma keento. Annagu waxaannu diyaar u nahay oo aanu doonaynaa, haddaanu nahay anoo ku hadlaya afka guddida fulinta xisbiga Kulmiye, waxaannu diyaar u nahay oo aanu doonaynaa madal xalaala oo lagu tartamo oo loo dhan yahay oo loo siman yahay oo aan cidi sidan oo aanu ku khasbannahay kii sidaa ku soo baxay inaanu raacno. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Aad ayuu u mahadsan.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, isla markaana ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, mudane Maxamed Biixi Yoonis, salaadiinta oo ay ugu horreeyaan salaadiinta guud, cuqaasha, xubnaha golayaasha qaranka, xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf bay ii tahay iyo farxad maanta inaan halkan kaga qayb qaato soo dhoweynta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna musharaxa madaxweyneha xisbiga, saaxiibkay Maxamed Biixi Yoonis, oo aanu muddo golaha wasaaradda ku wada jiray, shakhsi aan aqaano shakhsiyaddiisa iyo aqoontiisa iyo waxa uu galo iyo wuxuu gudo, oo maanta aan ku dhiiran karo inaan u sheego dadka inuu yahay qof aanu ku aamini karro hoggaanka xisbiga, xisbigana ka saari kara tartanka adaga kusoo waajahan. Waayo maanta waxaa la gelayaa waa tartankii xisbiga gudihiisa, laakiin intaa ku dhammaan mayso arrintu. Xisbigu wuxuu geli doonaa tartan adag oo uu la geli doono xisbiyada qaran ee kale ee jira. Marka koowaad ee aynu arrintaa iyada ah runtii ka hadlayno waxay noqonaysaa inaynu ka wada hadallo, isweydiinno: war yaa ka saari kara xisbiga tartankaa adagayna hor yaalla? Yaa ka saari kara xisbiga? Waxaynu leenahay mudane Maxamed Biixi Yoonis baynu aaminsannahay inuu yahay shakhsiga ka saari kara. Marka xiga, xisbiga sidii saaxiibbaday tilmaameen, waxaa hadalka iiga horreeyey laba nin oo aanu saaxiibbana nahay, isku tiimna nahay, howlo badan oo adagna aanu soo wada gallay. Iimay hambayn runtii, laakiin waxaanu ku soo ururinayaa xisbiga dabeecadihiisa iyo qaabka uu u soo dhaqmay ee uu ku caanamaalay. Waa qaab dimuqraadiyadeed oo ah xisbiga gudihiisa in lagu tartamo, Mar buu leecdo u leexday xisbigu. Markaasina waxay ahayd markii aynu hoggaanka xisbiga dooranaynay shirweynihii xisbiga dhowaa. Waxaan filayaa haddii ay mar dhacday oo cidun loo tanaasulay oo ay dhacday in looga tago wax dadka u dhaxeeyey, dib u dhici mayso arrintaasi, dib u dhici mayso. Waxa weeye maantaba badkay taal ninkii badin lahaadow waa la tartamayaa, waa lagu tartamayaa xisbiga gudihiisa, ninkii guulaystaa la soo saarayaa. Si wada jira baana xisbigu markaa kadib guntigiijis u gelayaa oo uu isugu imanayaa ciddii la soo saaray. Waxaan runtii akidayaa, waxaa jiray rag isboobay oo intii aan hawliba bilaabmin meelaha sharar ku qabqabtay baa jiray. Waxaan runtii aan aad ugu faraxsanahay maanta indhaha dadku inay qabanayaan dadka acyaantoodii ama dadkii iliidka ahaa ee bulshada hoggaanka u ahaa maanta halka inay fadhiyaan. Dadkii meelaha qaarkood ka barooranayey oo aad ogtihiin sumcadda ay dadka ku leeyihiin oo dad xajiimo badan le meelo badan lasoo tubay waad ogeydeen. Maanta waxaan leeyahay war tartankii wuu bilaabmo, maantuu bilaabmay. Ninkii wax isku hayo yuu tartanku dagaalku kaa xumaanin. Dagaal xisbiga dhexdiisa ah oo xalaala baynu isugu imanaynaa. Ninkii ay tiisu liicdaa isagaa daraygiisa isdhigay, baqana naguma jiro. Aad baad u mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, murashaxa xisbiga Kulmiye gudihiisa madaxweynaha u tartamaya, golaha wasiirada ah, xubnaha golaha wasiirada iyo salaadiinta guud ee Somaliland ee halkan iskugu timiday, haweenka baasha bidix soo fadhiya, xildhibaanada iyo saxaafadda iyo shaqaalaha hoteelka, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida ay sheegeen raggii iga horreeyey, runtii Cabdirasaaq oo wasiirka imika iga horreeya baa sheegay inuu raggii codkarka ahaa ee naga horreeyey hadalka inta badan dhammaystay, isna intii hadhay buu sii raaciyey. Wuxuun baan rabaa arrinka halkan inaan anu kelmad keliya hoosta ka xariiqo marka laga tago erayadii hore ee raggu iga horreeyey ku hadleen. Inkastoon ka xumahay reer Sheekh Isxaaq inay isku qaataan iyaguuna inay madaxweynaha leeyihiin oo tartankana ku-xigeenka uu reeraha kale leeyihiin, anigoo ka xun runtii oo xaaladdaasi ayna jirin oo qaranka Somalilandna loo siman yahay, tartankiisana loo siman yahay, haddana waxaan rabaa maanta anoo ka xun, inkastoon madaxweyne ku-xigeenkii uun weli aanu ku rafanayno doorkanna, waxaan rabay inaan iftiimiyo sidaa loo sheegayba marashaxiintu qaranka xor ugu yihiin. Galbeedka ma jiro haddaanu Somaliland oo dhanba jirin madaxweyne u xidhani, galbeedkana ma jiro, ama ree Awdal iyo ree Buuhoodle iyo ma jiro nin keliya u xidhani ma jirto. Haddii suuqa baryahan la marmarinayey ninkii soo baxa un baan ku xigayaa ma jirte, waa la tartamayaa, waa la isku wada xigayaaye, bannaanka ha loo soo baxo. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa murashaxiintaba labadaba waa tartan xor ah, waa tartan xalaal ah, waa tartan garashiya u baahan aqoon. Waxaanu naga go'an oo runtii serious naga ah, annagoo ixtiraami doonna cid kasta oo ka soo baxda halkaa oo golaha dhexe gudihiisa ka soo baxa, madaxweyne, murashaxa madaxweyne iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenba, annagoo diyaar ah inaan ixtiraami doonno oon taageeri doonno. Waxaan idiin sheegaynaa tartan adag baa soo socda. Waxaan rajaynayaa tartankaa adag inuu waayo aragnimo Kulmiye gudihiisa u noqdo oo gudihiisa tartanka adag eenu soo gallaa tartanka dambe adag inuu naga caawin doonaan rajaynayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan idin soo dhoweynayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka horeysa waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha dibadda ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, dhammaan wasiirada, mudanayaasha golaha dhexe ee xisbiga, dumarka, haweenka, dhallinyarada, waalidiinta, marti sharafta, salaadiinta, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaynu ognahay tartankan xisbiga Kulmiye ee maanta foodda inagu soo haya waxa weeyaan tartan la wada sugayey oo ah mustaqbalkii iyo himiladii xisbiga Kulmiya uu lahaa inuu jiilba jiil ku wareejiyo, ninba nin u dhiibo, qori isku dhiibkiibaa maanta foodda inagu soo haya.
Dhallinyarada maanta halkan jaamacadaha ka qalin jabinaysa, kuwa waxbaranaya, kuwa kale shaqaysanaya, intaba maanta waxay eeganayaan mustaqbalkoodii ku xidhan yahay waa leadershipka, waa dadka dowladda maanta gacanta ku haya. Marka waxa weeyaan si fudud maaha sidaa uu idiin sheegay Cabdikariin, madaxweynuhu waa ka dhex intan annagu ognahay, madaxweynuhu waa ka dhex nin kasta oo ka tirsan xisbiga dhexdiisa oo xildhibaan ka hayna wuu isa soo sharixi karaa. Anugu waxaan ka tirsanahay xisbiga Kulmiye, golihiisa dhexe iyo guddigiisa fulinta. Waxaan ahaa guddoonkii shirweynaha xisbiga Kulmiye. Waxaan idiin sheegayaa waxaan u sharaxanahay xogay golaha dhexe, guddoomiyaha xisbiga golaha dhexe. Laba doorashaa hordhacaya golaha dhexe, waa la dooranayaa guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xogayahaba. Markaa anugu musharax baan ahay, golaha dhexe aan u taaganahay guddoomiyihiisa inaan golaha hoggaankiisa qabto. Taasna musharax aan idiin sheegayo weyaan oo furan oo aan ka doonayo taageerayaasha xisbiga Kulmiye dhexdiisa golaha dhexe. Waxaa kaloo aan halkan idinku bishaaraynayaa si nadiifa bay u dhacaysaa tartankaasi. Walaalaheen inta naashisha iyo in tartantay noqonayaan. Markaa wuu leeyahay xifiltanka xisbiga Kulmiye waa lagu yaqaanaa, laakiin xagga dambe dhibna asagaa isku filan, dheebna asagaa isku filane. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Wasiirka arrimaha dibadda, xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, salaadiinta, marti sharafka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, musharaxa xisbiga Kulmiye, maanta halkan waxaa kugu soo dhoweeyey tiro ku dhow dhow 200 oo xubnood oo ka mid ah golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye oo u diyaara inay ku siiyaan codka ku siiyaan. Mudane wasiir, anigu waxaan ahay geeljiraan ahay, xagga geelaan ka maahmaahaa. Xisbiga yaga Kulmiye waxaa hoggaamin jiray oo hoggaamiya oo u ah mustambeed madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa damal weeye la hadhsado. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa weeye geela haddaad taqaanaan boqolka geela mid baa la yidhahdaa gurgursho la yidhaahdaa, mid baa hayin la yidhaahdaa, mid baa biyo madaadsho la yidhaahdaa. Boqolka geeliba waa wanaagsan yahay, laakiin kaasaa laga xushaa. Berigii hore kaasaanu Axmed baanu ka xulannay. Halkii maanta gurgurshaha ilmaha labada ilmood la saaro, ee biyaha la saaro, ee saanta la saaro, ee aan la buubin, waxaannu u dooranaynaa Maxamed Biixi Yoonis. Awrtaa laba u qaybsamo, awrna waxaa la yidhahdaa hararqaad baa la yidhahdaa, awrna hayin baa la yidhahdaa. Waxaanu leenahay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye baaruqbo badan oo aniguba aan ku jiro, ma baaruqbaye raggii male oo sharaf la weeye se, laakiin waxaa jira hararqaad iyo hayin. Hararqaadku waxa weeye waa ka cawska la saaro, xitaa hadduu buubo cawsku hadduu iska daato waxba ma yeelo se, laakiin labada inan ee timaha cad iyo inanta timaha cadka la saaraya laba jirka iyo saddex jirka ah waa inuu noqdaa gurgursho aan dhaqdhaqaaqin oo aan dhinacna u dhaqaaqin oo ilmaha yar hoggaaminayo, oo labada haamood ee biyaha marka la saaro midhe dhaqanka reer miyiga ma taqaanaane biyuhu way sanqadhaan. Waxaa la doonaya mid biyuhu markay ku sanqadhaan ku yar u socda yaa la rabaa markuu biyuhu ku sanqadhaan buuba inaynu dooranma maanta. Kaas waxa weeyaan Maxamed Biixi Yoonis weeye. Waxaan doonaynaa runtii waxaynu dooran doonaa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga, waxaynu ku dooranaynaa golaha, waxaynu isugu yeedhi doonaa guddida fulinta ee golaha dhexe oo xubnihii ka matalayo o dhami ay ahaayeen. Waa inaanu xubnihii golaha dhexe oo dhan guddida fulintu ay isku yimaadaan si ay u diyaariyaan shirka inuu noqdo shir xor ah oo xalaala. Maanta waxa weeye xisbigii musharax Maxamed Biixi Yoonis waxaa kuu diyaara golihii dhexe, ku soo dhowow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, iyo salaadiintii iyo waxgaradkii iyo salaadiintii guud. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wsala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle nabadda ina siiyey. Waxaan naftayda iyo idinkaba ku dardaaraya Alla kacabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasi waa taasi.
Ta labaad, waxaynu leenahay halkan maanta waxaynu ku soo dhowaynaynaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamed Biixi Yoonis, wa huwa ghaniyun can altacriif. In laga warramana dadkii aqoonta u lahaana horay uga warrameen, umana baahnayn in badan la fasiro, laakiin laba kelmadood baan leeyahay. Somaliland waa mid, Somaliland waxa weeye waa walaalnimo, Somaliland waa midnimo, Somaliland waa qarannimo weeye. Somaliland waxay u baahan tahay qof midaynaya, Somaliland waxay u baahan tahay qof ururinaya, Somaliland waxay u baahan tahay way dhammaatay taladii lookalku wax dunida u gudbiya ayay Somaliland u baahan tahay. Somaliland sinaan bay u baahan tahay, Somaliland cadaalad bay u baahan tahay. Beesha yar ee kooban ee aadka u yar marka loo eego Somaliland ee anigu aan ka soo jeedana, waxaan leeyahay cadaalad baannu ku baaqaynaa. Inamada tartamaya waa noo siman yihiin dhammaantood. Somaliland waxaannu leenahay sharciyadda ha la ilaaliyo, oo waxaa lagu ilaalinayaa haddaynu doonayno beeluhu inay wax kala saaraan, waxay ahayd inaynu dib xisbiyada uga noqonno oo aynu beelihii ku celinno. Laakiin waxaannu leenahay xisbiyada waxaa loo samaystay inaynu kaga baxno qolqollada iyo qabyaaladda. Sidaa darteed waxaannu leenahay sharciyadda ha la ilaaliyo, xisbigaasi ha ku tartamaan beeshayada wixii ka soo jeeda iyo Somaliland wixii ka soo jeedee tartamaya, si nabadgelyo ah ha u dhacdo. Qofkii guulaystana ha la dabagalo, innagoo nabadgelyada iyo talada dalka ilaalinayna, islamarkaasi qof walbana ha ku qanco wixii xisbiga ka soo baxa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sharaftan uu u horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gubaha, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, salaadiinta, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, wasiirada iyo mustasharafka kale, cuqaasha, inta waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kole hadal badan iima furna, suldaankii guud baa iga horreeyey oo hadalka dhammeeyey. Anigu kolley wax badan umaan kicin. Waxaan ku taageersanahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga ahna xildhibaanka golaha baarlamaanka, Xildhibaan Waabeeye, inay beeshii maanta halkan joogto oonu salaadiin iyo cuqaalba hoggaaminayno oo aanu taageersanahay musharaxa Maxamed Biixi Yoonis. Waxaa kaloo intaa ugu darayaa, annagu waxaannu ka mid nahay rukunnada Hargeysa looga yeedho. Sheekh Madar iyo Baarliinna waa isku xigaanoo laba tallaabaa u dhexeeya. Maxamed Yoonisna waxaannu leenahay oodi ab ka dhow, waannu ku taageersannahay, waanaanu lagu dooranayaa. Cidda naga tala qaaatay golaha dhexe ku jirtaana ee reerkiina fartay kuu taagaysa. Berigii gibirka la bixin jiray, gibirka ayaa nin gibirkiisii keenay. Dabeedna nin ay isu magac dhowaayeen buu is yidhi way kaaga khaldami doontaa. Wuxuu yidhi, waar gibirka aan keenay waa kii aadan yoomee, kii aadan khiyaamo maaha. Waar waxaynu leenahay Biixigaynu dooranayna waa Biixi Yoonis ee ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horrayn, ma ismaqlaynaa? Si fiican ma isku maqlaynaa? Waa tahay. Ugu horrayn, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta halkan labeyntiisa isugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasi ka bacdi, runtii farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay. Yacnihii maskax furan baan saaka ku soo toosay inaan ku soo dhoweeyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, isla markaana ah musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye. Qalbi furan baan saaka la soo toosay. Waxaan siday waa duco, waa qodobka koowaade. Maanta meesha halkaa labeyntaas isugu timid Dee qarankii Somaliland oo dhan baa socda, min bari ilaa min galbeed. Taasi waa taa. Haddaan ahay odaygii amba suldaankii guud ee yacnihii beelaha Subeer Awal, waxaad iga sugayseen beri sii horraysay oo dee ay wakhti badani ka soo wareegtay, waxaa dhacay go'aan simbirirxasho ah oo yacnihii afkayga ka soo baxay. Ka bacdi dib u eegis baanu ku samaynay. Waad la socotaan, waad la socotaan maxkamadda sare laftigeeda markay wax ka khaldamaan dib u eegista guddoomiyaha maxkamadda sarunbaa sameeya oo loogula noqdaa dib u eegista. Haddaan dib u eegay, markaan la tashaday qurbajoogga iyo gudajoog qolqoljoogga, markaan arkay fiidbaagii ka soo noqday, waxaan laalay go'aankaa hore oo ee simbirirxashada ah. Waxa weeye annagu waxaannu ku shaqaynaa, haddaannu madax dhaqameedkii nahay, waa xog baannu ku shaqaynaa. Xogta ummaddayada marka aanu helno ayaa war la helayaaba tala la hel bay tidhaa Soomaalidu. Go'aankaa waxaan ku laalay, halkaasaan ku laalay. Waxaa lagu tartamayaa golaha dhexay ku tartamayaa nimankii musharaxiinta ahaa. Maxamed Biixi Yoonis waa nin aad u qalbi fiican oo aqoon-yahan oo dee aqoontiisa iyo kartidiisa isaga warrami mayno. Waynu garanaynaa caalamka halkuu ka gaadhay. Habeen il qalloocdaygumuu soo eegin. Markii xataa xagtintaa yar ku dhacday ee gardarrada ahi, nabarkaa gardarro, xataa il qalloocdaygumuu soo eegin. Qalbi furnaan iyo maskax furnaan buu mar walba iigu imanayay ilaa intii dib eegista go'aankan dambe laga gaadhayay. Waxaan ku talinayaa inaan reerkana lagaga soo celin oo aan mar dambe golahaa dhexe oo cadaalad loo sugo oo halkaa lagu tartamo oo aan marnaba la keenin xaggan xaafadaha aan la keenin golaha dhexe, in golaha dhexe laftigiisuna cadaalad iyo karti iyo aqoon lagu doorto dadka. Cadaaladda la sugo. Cadaaladdu waa shayga ummadda oo dhan, dee waa geedka damalkee la hadhsado. Taasina waa taa. Maanta waxaad halkan ku arkaysaan labadayadii suldaan ee ugu waaweynaa Somaliland oo gacmaha haynaad arkaysaan. Waryaadhaheen, dee sawirkaas isagaaba istafsiiraya, tafsiir kaleba uma baahna baa filaya. Tafsiir kaloo u baahan yahay ma jirto, isagaa isfasiraya. Culimmadaa tidhahda nusuus baa la isla akhriyaaye. Labadii suldaan ee ugu waaweynaa dalku dee labadii gacmood baanu haynay ilaa saaka. Mar labaad iyo mar saddexaadba halkan ducadaasaan u ducaynayaa Maxamed Biixi Yoonis. Ilaahay garabkiisa ha galo. Waa nin wanaagsan oo aqoon-yahan oo daacad oo dalka daacad u ah oo dadka daacad u ah oo kartideedii leh. Allaha ku guuleeyo, Allaha ku guuleeyo. Aniguna suldaan ahaan marka saasoo kale la isugu yimaado farxadda waa ka duceeyaa. Qaranka Allah inoo wanaajiyo, dalka Allah inoo wanaajiyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, towfiiqda Allah ina siiyo, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Dembigeennii hore Allah ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allah ha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Qowlka iyo ficilka jannada lagu gelaya Allah inoo fududeeyo, qowlka iyo ficilka naarta lagu gelayana Allah inaga hayo. Halkaa qalbi fiican oo saliimaynu iskala nimide. Dee waxa weeye siyaasaddu maaha cadho iyo uma baahna iyo cidiyo ku dagaalan uma baahnee iyo cuqdad uma baahnee. Sidaa uu maanta halkaa Maxamed Biixi Yoonis u soo baxay ee uu cududiisiina uu soo bandhigay ayaa nin walba looga fadhiyaa. Annaguna haddaannu madax dhaqameedkii reerka nahay waxaannu ku talinaynaa in arrinkaasi nin walba uu hoggaansamo, loolan xalaal iyo tartan xalaala la galo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku faraxsanahay Maxamed Biixi inaan soo dhoweyno. Annagoo salaadiintii qarankan oo dhana waxaanu ku soo dhoweynay qalbi furan iyo maskax furan baanu ku soo dhoweynay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo dhan baanu suldaanuna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi waxay soo dhoweyneen waxa weeye Wasiirka arrimaha dibadda ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka. Ilaahay waxaanu ga baryaynaa inuu ku guulaysto. Midna waan idiin sheegayaa, xukun askari Maxamed Siyaad Barre inoogu dambeeyey. Dooni mayna askari dambe horta annagu. Askari khayr nooma leh. Ninku hadduu askari soo maro, wuxuunbuu moodayaa inuu ciidankii hor joogo, digtoonow buu nafta kaaga saaraya. Laakiin waxaan leeyahay Maxamed Biixi Yoonis waa nin aqoon-yahana, waa nin howlkara, wax badanna soo qabtay oo diblomaasiyaddii Soomaaliya iyo ta Somaliland intaba wax ka soo qabtay. Waana nin reer Awaaro oo waanu ku faanaa, isku deegaan baanu oo nin ardayda iyo qaabka ardayda wax loo baro dee macallinnimana soo maray. Qoladan xisbiga Kulmiye, horta annagu ka salaadiin ahaan xisbi walba waanu taageeraynaa oo dhex baanu unay. Sababtan u taageerayna waxa weeye, horta Ilaahay baa og wixii cid ku guulaysan doonta, laakiin in lanaga cawdoo la yidhaahdo suldaanku kana wuu taageerayay, kana wuu ridayay, meesha ma taallo. Ciddii Ilaahay kursiga u qorayna way iman doontaa, ciddii kalena way iska nasan doontaa. Laakiin anu waxaan leeyahay, dad yahow, indhaa leedihiin oo dhagaa leedihiin, aqoon baa leedihiin, ciddii dalka wadi karasa ha loo codeeyo, sida Maxamed Biixi Yoonis oo kale. Waa nin aqoon-yahana, taariikhda ummadda aada looga yaqaan, mana gabbado, weliba runta kama gabbado. Qoladiinna golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, dadaal badan sameeya si aydun xisbiga dhidibadiisa u adkaysataan berrito. Qolada Sacad Muusena waxaan leeyahay, berrito yaanaydu kala biiqbiiqi, meel ha la isugu lugaduudo, hadhowta annaga ha nacanaananina. Diyaar baanu u nahay annagu inaanu u codayno Maxamed Biixi Yoonis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaani raxiim. Marti sharaftan halkan iskugu timid, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaadiinta, uqaasha, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, musharaxa madaxweyne, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan leeyahay wuu hoodo wen yahay, wuu hoodo wen yahay Maxamed Biixi Yoonis oo musharaxa u taagana musharaxnimada madaxweynenimo kana sharaxan xisbiga Kulmiye. Waa nin hoodo leh, waa nin hoodo leh, waa nin aniga laftirkayga musharaxad baan ahay. Marka waxaan leenahay musharax ku soo dhowow. Waxaan leeyahay ninkani waa nin aqoon-yahana. Waxaan leeyahay garaad iyo aqoon iyo geesinimo ku caano, wax kastuu go'aansado uu gaadhi doonaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne ku soo dhowow, nin hoodale baa tahay, waanu ku garab taagannahay, waanu kuu kaambayn garaynaynaa, waanaad horena waad u soo qabatay wax, iminkana waad qabanaysaa, dadaalkaa badaneed muujisay. Ku soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkiina sharafta leh ee sida weyn ee qiimaha leh ee qadarinta leh iigu soo dhoweeyey maanta madaarkii Hargeysa, anigoo ah murashax u diyaara inuu hawsha xisbiga ka soo baxo, madaxweynaha dabadiina uu noqdo waddankan madaxweynaheeda. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay ila qabto, hadduu khayr ku jirana ila qabto, iguna hago. Mar labaad waxaan doonayaa inaan idhaahdo in yaroo kooban, waayo dadku waa degdegsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo Somaliland howlo fara badan bay soo qabsatay. 25-kaa sannadood hawl badan bay soo qabsatay, way dadaashay. Maanta waxay maraysaa meel ay u baahan tahay hawshaa culus ee dowladihii hore qabteen, ee dowladdan maanta jirta oo hawl fara badan qabatay Uu mas'uul ka yahay madaxweynaheenniina yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo nugu mahadnaqayno hawsha qiimaha weyn ee aad u ballaaran uu waddanka u qabtay, inuu maanta u baahan yahay legasiga iyo hawshaa uu qabtay uu ka tegayo qof aqoonteedii, cilmigeedii, waayo aragnimadeedii iyo khibraddeedii loo halkaa ka sii qaada oo dadka Somaliland mideeya. Somaliland waa mid. Maanta waxaa arkaysaan halkaa inaan bari ilaa galbeed Somaliland ku dhan tahay. Tartanka ka dhici doona, ama ha ahaada madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, wuxuu noqon doonaa tartar dadka Somaliland oo dhammi u dhaxa, oo qof kasta ama bariga ha jooga ama galbeed ha jooga uu xaq u leeyahay. Waxaynu u baahannahay maanta qof isku mideeya oo dadka isku soo dhoweeya oo aan dadka kala fogeyn. Waxaan ahay ninka caynkaasa ee aaminsan inaan ummaddan isu keeni karo, inaan waxqabadkeeda wax ka qaban karo. Aad u geli maayo taariikhdayda, raggii hore aad uga hadlay waxbarashadeeda iyo howlihii horean soo qabtay. Hase yeeshee mar labaad waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanaan idin leeyahay waan guulaysan doonnaa insha Allah. Taageeradiinaan u baahannahay, waxaan u baahannahay inaad iskay barbar taagtaan. Waxaan aaminsanahay inaan ahay inaad ku aamini kartaan waddanka iyo dalka iyo dadka maamulkooda. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan baalyar ka eego bulshadaa ku jeclaatayo, bahdaabaa kula duubano, boqorkii ummadoo dhan iyo madaxweyne bislaadiyo, cilmiga wiil isku beegiyo, nin ciluunu ka buuxdiyo, biladgaasi nin qaatiyo, baxsanay kugu sheegtaye, ma buubow inayoonisow bahdaa way ku rabtaaye.